Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii lixaad ee ka mida kitaabkii Kitaabu Towxiid aladii huwa xaqullaahi cala alcabiid, oo iska lahaa Sheekh Moxamed ibn Cabdilwahaab Attamiimi raxmatullaahi caleyh. Wuxuu ka bilaabanayaa baabka shanaad ee ah baabu ducaa'i ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Wuxuu baabkan ka kooban yahay saddex adilaahu musanifku uu sheegay, hal aayad iyo waxaa weeye iyo laba xadiid. Ayib, baabuducaa'i, yeeriddii ayuu u baab yahay dadka loogu yeerayay ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, inay qiraan macbuud xaq lagu caabudaa inuusa jirin alla maahe. Ciwaankan musanifku inuu sameeyo aad bay u qurux badnay, sababtoo ah marka hore wuxuu ka soo hadlay towxiidku ahmiyadda uu leeyahay, inay waajib tahay in la towxiidsado, fadliga towxiidku uu leeyahay, arrimaha noocaas ah, iyo in laga fogaado wixii towxiidka kaa burinaya sida shirkiga oo kaleeto oo laga cabsado. Arrimaha markuu ka soo hadlay, haddee barwaaqada noocaasa haddaad gaartay oo Ilaahay towxiid kugu galladaystay, towxiidka wixii ka soo horjeedayna Ilaahay kaa ilaaliyo shirkiga ah, nicmada noocaasood haysatid dadka inaad ugu baaqdid oo gaarsiisid ayuu ciwaankan kaga hadlaya. Marka dadkaad waxaad ugu yeeraysaa ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, inay qiraan ilaah xaqu inuusan jirin Allah maahani ayaa dadka ugu yeeraysaa, hadday yihiin dadkaasu dad gaalo ah iyo hadday yihiin muslimiin intaba, qaabka unbaa kollay kala duwanaan. Dayib, iyo wa qowlillaahi, Ilaahay hadalkiisa tacaalaa sarreeye uu yidhi: qul, waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, haadihi tani sabiilii, waddadaydii weeye, adcuu, xaal aan dadka ugu yeerayo, ilallaahi, alle xaggiisa, calaa basiiratin, aqoon dusheed xaal aan ku sugnahay. Aniga intaasaa ii qoran, laakiin nusakh badan waxaa ku qoran ana, aniga iyo waman, dadkii ittabacanii i raacayba, wa subxaanallaahi, Ilaahay baana xumaan ka hufan, wamaa ana, anuguna minalmushrikiina, mushrikiinta kama tirsan. Intaasaa ku qoran. Inay intaasu sax ahayd in lagu qorana ma idii qoran taha intaa dambe? Ana waman ittabacanii idima qoran, soo maaha? Dayib, musanifka asalkiisi inay ku qornaydna waxaa ku tusi doona masaa-isha kitaabka markuu marayo, ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiina, masaa-ishu ku dari doona. Marka waa kitaabkan hadda kuma qora, laakiin saas in lagu daray sax ahayd. Halkaa waxaad u jeeddaa Ilaahay Nebi Moxamed amar buu siiyey. U fiirsada ayaddan: qul, waxaad dhahdaa, haadihi sabiilii, kow, adcuu ila Allaahi, labo, calaa basiiratin, saddex, ana waman ittabacanii wa subxaana Allaahi wamaa ana min almushrikiin. Meesha marka waxaa ka soo baxay haadihi tani sabiilii, waddadaydii weeye. Sidaa dadka u sheeg, waddadayda aniga Nebi Maxamed aan hayaa waa tan oo ah sabiilul ambiyaa, oo waddadii ambiyada. Oo waddada ambiyadu maxay ahayd? Waa addacwatu ila Allah, dadka in loogu yeero Ilaahay xaggiisa lagu xiro. Markaasuu nebiga waxaa liya waxaad dhahdaa adcuu ilallaahi calaa basiiratin. U fiirso, adcuu ilallaahi. Qofka markaad dad diin ugu yeeraysid dhowr qodobba waa muhim. Kow waxaa ah oo laga maarmaan ah ikhlaas ilallaahi, dar Ilaahay waa inay kaa tahay, waa kow. Laba waxaa ka mid ah dadka aad u yeeraysid xaggee ugu yeeraysaa dadka u waddaa? Ilallaahi. Kow waxaad tahay qof dhawaaqayoo yeeraya. Labo, dadka waxaad ugu yeeraysaa ilallaahi ayaad ugu yeeraysaa. Dayib, calaa basiiratina waa maxay? Aqoon ayaan dusheed ku sugnaa. Calaa basiiratin oo marka aan dadka diinta ugu yeerayo iyo markaan Ilaahay caabudaya labadaba, waxaanan aqoonteeda lahaynna dadka ugu yeeri maayo, waxaanan aqoonna Ilaahay ku caabudi maayo. Labadaba waxaa laga maarmaana caabuditaankaad Ilaahay caabudaysid aqoon inaad u leedahay, haddaad salaad tukanaysid, haddaad soomaysid, haddaad xajinaysid, haddaad waa kaasa.
Haddaad dad diin ugu yeeraysidna, masaladaa qofka ugu yeeraysid diinto dhan inaad garanaysid laazim maaha. Masaladaa qofka aad ugu yeeraysid waa inaad aqoonteeda adugu leedahay. Haddaad qof rabtid salaad inaad ka saxdid, waa inaad adigu salaadda garanaysid. Haddaad rabtid masalo soona inaad qofka ka saxdid, hal masalo ka mid ah, waa inaad adigu masalada aqoonteeda leedahay. Calaa basiiratin marka waa muhim masaladaas. Calaa basiiratin culummadu waxay leeyihiin qofku markuu dadka diinta ugu yeerayo dhowr qodob, dhowrkaba waa laga maarmaan. Kow, masalada uu dadka ugu yeerayaa asagu aqoonteeda inuu leeyaho, calaa basiiratin kaga dul sugan yahay. Labo, qofkan uu dadka uu diinta ugu yeerayana waa inuu xaalkiisa qaymayn karo, curfigiisa iyo dhaqankiisa iyo caadadiisa iyo waa inuu qaymayn karo oo calaa basiiratin u leeyahay. Maalan qof baa rabtaa diin inaad u sheegtid, muslim inuu yahay inuu gaal yahayna ma kala taqaanid. Waxay leeyihiin qaab loola kala hadlo muslimka iyo gaalka. Gaal sigaar cabahaya ama aan salaad tukanaynin odhan maysa niyahu salaad tuko, sigaarkana iska daa. Sababtu waxaana waa farac, laa ilaaha illa Allah baa ka maqan qofkan. Waa inaad laa ilaha illa Allah marka hore u sharaxdid. Laakiin muslimka haddaad labadaa ku aragto waad ka qabran, warniyahu sigaarkaana iska daa, waxaa weeye salaadana tukaad ku odhanaysaa. Marka qofka aad diinta ugu yeeraysid xaaladiisana waa inaad qaymayn karto oo garanaysi. Masaladaasna waa muhim. Waxaa kaloo muhim ah ee dariiqada iyo waddada aad u maraysid ayadana waa inaad garanaysid. Oo haddaad aqoontiina leedahay, qofkiina xaaladiisii aad qaymayn kartid, laakiin waddadii ay kaa dhunsan tahay aad u mari lahayd ayada laftirkeedu waa dhib inteeda la eg. Waaqica iyo xaaladda meesha ka jirtana waa inaad dareemi kartid, waxoo dhan waa inaad qaymayn kartid. Sidaa ogeed baan arki doonaa xadiidka baabkan ku xiga, nebigoo Mucaad meel u dirahaya lana dardaarmaya, dadku u dirayana u sheegaya saasaad u tegi doontaa qolyo ree Yamaneeda, waa ahlu kitaab, dhaqankooda iyo curfigooda inuu sii ogaada iyo waxay haystaan oo usii diyaar garoobaa la baraya. Marka calaa basiiratin, aqoon dusheed baan uga sugnaa waxaan anigu dadka ugu yeerayo, aqoon dusheed baan ugu sugnahay qofka aan wax ugu yeerayo waa qaymayn karaa, aqoon dusheed baan ku sugnahay xaaladda iyo waaqica meesha ka jira. Waxyaalahaas o dhan qofku waa inuu qaymayn karo. Majaalka dacwada iyo meesha uu dadka ugu yeerayo iyo ujeeddada labadaba. Ujeeddadu waa Ilaahay darti, ujeeddadu waa Ilaahay darti, waa inay kuu tahay. Marka sidaa ogeed bay culimmadu waxay yidhahdaan qofku markuu dadka diinta ugu yeerayo waxaa laga maarmaan ah alcilmu kow, oo inuu aqoon leeyahay ah, iyo ikhlaas, dar Ilaahay inay ka tahay. Calaa basiiratin intuba way isla soo gelayaan. Aqoon ayaan ku dul sugnahay. Yaa waaye cidda aqoonta ku dul sugan? Ana wa man ittabacanii, aniga iyo dadka i raacayba, aniga iyo dadka. Haddaba Nebi Maxamed haddaad raacsan tahay, ku dadaal dariiqii nebigaaga uu ku sugnaa inaad ku sugnaatid oo ah calaa basiiratin. Waxa aad samaynayso oo Ilaahay ku caabudaysid aqoonteeda u yeelo, waxa aad dadka ugu yeeraysidna aqoon u yeelo. Calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Subxaanallaahi, Ilaahay xumaan ayuu ka hufan yahoo ceeb iyo dhaliil iyo in midna male iyo nuqsaan. Wamaa ana min almushrikiin, aniguna mushrikiinta kama tirsani, oo ruux mushrikiinta ka tirsan ma ahi. Dayib, halkaasaa marka waxaa ka soo baxay inaan sheegnay qofka in la rabo aqoon inuu ku dul sugan yahay, naftiisa aqoon u leeyahay, wuxuu dadka diinta ugu yeer dadku diinta ugu yeeraya xaaladooda qaymayn karo, masaladu dadka ugu yeerayana uu qaymayn karo, laakiin dar Ilaahay ay ka tahay, dar Ilahay waa inay ka tahay. Sabiilii adcuu ila Allah. Haddaba sabiilu lambiyaa, waddada ambiyada Ilaahay, waa addacwa ila Allah, in dadka diinta lagu yeero weliba calaa basiira, aqoon. Marka waa in aqoon aan kororsanno oo aqoonteenna aynu dhisno. Can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, anna rasuulallaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, lamaa goortii bacatha uu diray Mucaadan Mucaad ilalyamani, Yaman xaggeedana uu u diray, qaala nebigu wuxuu ku yidhi lahu Mucaad: innaka adugu Mucaadow ta'tii waxaad u tegi doontaa qowman qolo, qolyahaasoo min ahlilkitaabi, ahlukitaab ah. Falyakun ha ahaado awala maa shaykan ugu horreeya oo tadcuu aad ugu yeertid hum ayaga ilayhi shaygaa xaggiisa shahaadatu an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusa jirin qiritaankeeda, ila Allaahu alla mooyaane. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalea waxay ahayd ilaa an yuwaxiduu, inay keli yeelaan Allaaha alle. Kow, waxa ugu horreeya oo aad dadka ugu yeeraysid towxiidka ha noqoto. Riwaayo kalea waxay ahayd Wa annii rasuulullaahi. Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Anuguna inaan rasuulka Ilaahay ahay u sheeg. Labadaa qodob ugu yeer. Marka koobaad, Ilaahay inay waxidaan, anuguna rasuulka Ilaahay inaan ahay ay qiraan, waa kow. Fa in hum ayagu ataacuuka hadday kugu yeelaan oo kugu ateecaan lidaalika arrinkaas oo laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullaahi ay u hoggaansamaan, fa aclim waxaad ogeysiisaayoo bartaa annallaaha alle iftarada inuu ku waajib yeelay calayhim dushooda khamsa salawaatin, shan salaadood oo fii kulli yowmin maalin kasta dhexdeeda la tukanayo iyo wa leylatin habeen kasta. Ha u qaadani habeenkiina shan inay tahay, maalinkiina shan ay tahay, ee macnaheedu waxa weeye maalinkii habeenkii marka la isku daro ayaa shan salaadood oo waajiba laynaga rabaa, salaadaha shanta. Haddii towxiidkii ay kaa qaabilaan oo kaa ogolaadaan, salaadaha shanta ah maalin kasta iyo habeen kasta in laga rabo arrinkaa u sheeg. Fa in hum ayagu ataacuu hadday kaa yeelaan, ataacuuka hadday kugu ateecaan lidaalika arrinkaas, fa in hum ayagu ataacuuka hadday kugu ateecaan lidaalika arrinkaas oo ay towxiidkii iyo salaadiiba la yimaadaan, fa aclim waxaad ogeysiisaa hum ayaga oo aad u sheegtaa, fa akhbirhumna waa jirtaa, waxaad uga warantaa annallaaha alle iftarada inuu ku waajib yeelay calayhim dushooda sadaqatan sako, sakadaasoo tu'khadu laga qaadayo min akhniyaa'ihim kuwooda hodankaahee waxhaysta, oo faturaddu loo celinayo calaa fuqaraa'ihim saboolkooda baahan ee aan waxba haysan. Fa innahum ayagu ataacuuka hadday kaa yeelaan lidaalika arrinkaas oo ay kaa yeelaan towxiidkii, salaaddii iyo sakadii saddexdaba, fa iyaaka adiga iyo waxaan idiin kala digayaa wa karaa'ima amwaalihim xoolahooda kuwa maamuuska iyo sharafta leh. Wattaqi iska ilaali Mucaadow dacwata almadluumi kan laga gardaran yahay habaarkiisa iyo aweytidiisa iyo asmadiisa. Fa innahu amar yashaaniye laysa ma ahaan baynahaa baryadaas iyo wa baynallaahi alle dhexdii xijaabun wax astur ah. Akhrajaahu, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Mucaad ibnu Jabal nebigu wuxuu diray sanadkii 8aad oo hijriga ama 9aad ama 10aad, qayrkoodna waa la sheegaa. Yaman buu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lala diray inuu diinta Ilaahay gaarsiiyo, qaadi iyo xaakim kala saarana uu noqdo, dacwadana ugu yeero. Mucaad markuu nebigu diraya calayhi salaatu wasalaam waa la dardaarmay. U fiirsada sida nebigu Mucaad ula dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: Mucaadow, waxaad u tegi doontaa qowman min ahlilkitaab. Ahlu kitaabka markaa joogay Yaman deganaa yuhuud iyo kiristaan bay ahaayeen. Cid kalea la deganayd oo qolyo mushrikiinta carbeeda la deganaa, laakiin waxaa meeshaa ku badnaa yuhuud iyo kiristaan baa ku badnaa oo deganaa. Mucaad marka waxaa loo sheegay dadkaanaad u tegay siduu ahlu kitaab. Maxay ka dhigan tahay in loo sheegay intaa? Waxay ka dhigan tahaa ahlu kitaabka iyo Mucaad qoladan uu ka dhashay oo carbeed oo degan ardulxijaaz oo Maka iyo Madiine degan isku si loola dhaqmi maayo. Sababtoo ah qolyahan ree Maka iyo ree Madiine iyo markaa joogay oo carbeed niman mushrikiinahoo asnaamta caabudo wax diina aan garanayn bay ahaayeen. Laakiin nimankan Mucaad uu u socdo ahlu kitaabka ah waa niman kitaabtii hore lagu soo dejiyey ambiyadooda oo kitaabkii Injiilaha iyo Towraad wax ka garanaya, oo Nebi Maxamed tilmaamihiisii kitaabtooda ay ku qoran tahay, oo waxyaalo badan oo laga yaabo shubahaada inay qofkii ku furaan. Marka waa inaad u diyaargarowdo aqoonteeda leedaho, cidda aad u tegaysid waxa ay haysato oo awood u leedahay waa inaad garanaysid. Haddii kale waxaa imaan rag saxaaba ah oo nebigu uu meel u diray baa waxaa ku dhacday in nin su'aal ay weydiiyeen qolyo ahlu kitaab ay yidhaahdeen: diinta aad noogu yeeraysin soo diinta sheegaysa maaha Maryamo binti Cimraan iyo Nebi Muuse inay walaalo ahaayeen, yaa ukhta Haaruuna lagu hayo, Nebiyullaahi Haaruun iyo waxa weeye Maryama inay walaalo ahaayeen. Intaasoo qarni baa u dhexaysiiye sano Maryamo iyo Haaruune, kitaabkiina Qur-aankana waxa ku qoran inay walaalo yihiine, waxaase annaga hadda diin nooga dhigaysaan rabtaa inaan nebigeena ku rumayno. Saxaabiga hawsha waa ku xiranta. Marka wuxuu sameeyuu garan waaya, mana garanahayo. Qur-aankiina yaa ukhta Haaruuna wuu ku arkay, laakiin Haaruunkana waa kuma ma wixii buu garan waayay. Isma dhariijin, ismana maqiiqinoo wuxuusan aqoonteeda lahayn ma samayne, meeshiibuu ka noqdo. Nebiguu aaday sal alla alay waslam: Nebi Allow, hawshaana la igu yidhi, maxaa xal ah? Markaasuu nebigu yidhi: maxaad ugu sheegi weyday Inay dhaqan u lahaayeen carruurta u dhalata ayay waxay ugu magacdari jireen dadka wanwanaagsan. Haddeerba Soomaalidu way sameeyaan, Shaafici iyo Cali iyo Abubakar iyo soola lama baxo. Shaafici, Imaamu Shaafici bay ugu magacdarahayaan. Qaar baa waxa la Cumar Faaruuq, maxaa loola baxay? Cumar bin Khadaab baa loogu magacdaraya. Marka yaa ukhta Haaruuna, Haaruunka la sheegayo oo Qur-aanku sheegay Nebi Haaruun maahane, nin la magac ahaayoo loogu magac daray bay Maryama la dhalatay. Sidaa maxaa ugu sheegi weydiyo Nebigu sal alay waslam? Khalaas, qaar ka mid a saxaabada su'aalay ku fureen gaaladu, diin bay u sheegeen. Markaase waxay ku yidhaahdeen, waxaan ku weydiinaynaa, neef ariya hadduu kaaba Ilaahay dilo oo uu baktiyo, ma xalaal baa? Suu yidhi maya. Neefka arigaa hadduu Ilaahay dilo oo uu sidaas u baktiyo, Ilaahay nafta ka qaado, xalaal maaha? Suu ma ah. Okay, adigu haddaad disho, inta soo qabato, dhegta dhiigga u dirto, bismillaahi allahu akbar waxaad dhahdo oo aad beraysay, ka waran? Suyo waa xalaal. Haa, marka adaa Ilahay ka fiican miyaa bay ku yidhaahdeen, oo Ilaahay kuu dilana waa bakti, ka adigu dishid iyo Maxamedna waa xalaal. Waxaase caqliga naga dhaadhicinaysaa. Shiq saxaabigii, war maxaa sameeya? Wuxuu ku khasbanaada asna inuu soo noqdo. Nebi Allow, hawshaanaa taagan, Ilaahigii neefkana abuuray annagana na abuuray baa wuxuuna faray waxaan magaciisa lagu bilaabin oo gowrac sharciga la marin inaanaan cunin. Maxaa saa ugu sheegi weyday? Qaabkaasaa loo tarbiyanaya. Marka Mucaad marka waa la dhisayaa. Sidaa awgeed qof mar haddaad meel u diraysid, ama dacwoyi diin faafi ku dheh, ama wax caadiya u dir, xataa haddaad leedahay suuqa wax iga soo qabo, soo ma tilmaantid halkaan mar, dhankaan ka bax, sebanka mar, sigiska mar, halkaa sii mar, halkaa ka soo noqo, halkaa ka soo gal, saas wax u soo qaad baad leedahay. Waa wax caadiyo lagu yaqaano. Haddaad diin u diraysidna ood leedahay orod diinta wakiil iga sii noqo, dadka diinta Ilaahay gaarsiina, dadkii iyo dhaqankoodii iyo waxa meesha ka jiray iyo diinta uu dadka ugu yaray intaba qofku waa inuu garanayo. Marka Nebigu Mucaad wuxuu ku yidhi, ahlu kitaab baad u degi doontaaye, ogow nimankii Carbeed ee jaahiliinta ahaa ee wathaniyiinta ahaa maaha raggaad u tegaysaa, rag basil oo wax badan haystaad u tegaysaa oo aqoonahe, shubahooyina inay kugu furaan baa laga yaabaayo, diyaargarowgeeda lahow. Wuxuu Nebigu Mucaad u sheegay tartiibul awliyaad. Qofka markaad diinta ugu yeeraysid, diintaa aad qofka ugu yeeraysid way kala horraysaa, say u kala sarraysaa loo kala hormarinaya. Qof aadan tawxiidkii ka dhisin salaadda ku bilaabi maysi. Qof aan salaaddii aadan ka dhisinna odhan maysi waxa weeyaan xajka aad. Sidaa awgeed Nebigu wuxuu u sheegay tawxiidka dadkaas ugu yeer. Tawxiidkii hadday kaa oggolaadaan, wax kale markaasaad uga gudbaysaa, laakiin adigoon tawxiidkii oggolaan salaad ugu yeeri maysi, salaad ugu yeeri maysi. Sidaa awgeed culimmadu waxay yidhaahdaan, waagii hore hawshaasaa fudud, laakiin hadda dadka waxaa laga yaabaa waqtigii waa isbedelay. Qofka markaad diinta ugu yeeraysid adoon tawxiidkiiba ugu yeerin, ma u sharixi kartaa marka horeeto hadduu diinta soo galo wax laga rabo? Haddaad diinta iyada soo gashid, salaad baa lagaa rabaa, oo soom baa lagaa rabaa, oo sakaa lagaa rabaa, oo xaj baa lagaa rabaa, oo haddii lagaa fursan waayo jihaad baad aadin, oo gabadhii lagu yidhahda diinteeda waxay qabtaa afar naagood in la guursado oo keligaa waxa weyaan haddii ninkaa reer kale u bahda uu kula guursan karaa. Ma usii sharxi kartaa arrimaha noocaasa? Culamada qaar baa waxay wax mushkilaa ma leh, maadaama laga yaabo hadda tawxiidkii haddii loo qabto keli ah, intii dambena aan loo sheegin, markuu tawxiidkii qabsada haddii intaa durba loo sheego diinta uu ka baxayo hadhow markuu inta kale ogaado. Haddii haddeer musbaqan loo sii sheego oo lagu sii qanciyo maadaama wakhtigii isbedelay, culamada qaar baa waxay leeyihin wax dhiba ma leh. Qolna waxay leeyihin may, sidii Nebigu ku taliyey sala Allahu alay wasalam baa taagnaanoo tawxiidka unbaad ugu yeereen marka hore. Markuu tawxiidkii qabsado baad leedahay tawxiidkii intaana ka dhalatay. Kow, tawxiidkii hadday qabsan waayaan hadda ma jirta salaad, laakiin tawxiidka hadday oggolaadaan waxaad u sheegaysaa salaad inay tukadaan. Maalinkii 5 jeer bay tukanayaan salaadaas. Hadday ayadiina kaa oggolaadaan waxaad u sheegaysaa sakada. Sakadaas yaa laga qaadayaa? Dadkooda wax haysta. Yaa lagu celinayaa? Kuwooda saboolka ah. Xikmadda dacwaday ka mid tahay. Ma uusan odhan Nebigu sakada inta ka soo qaadid aniga Madiine igu keen, anaa Madiine ku habaynayay. Laakiin wuxuu yidhi isla ayagii reer Yamaneed kuwooda waxhaystana ka qaad, kuwooda baahanna ku celi. Haddii laga qaadi lahaayoo sakadii inta laga aruuriyey Madiine la geyn lahaa, waxay odhan lahayn war nimankii hadda tawxiidkana waa noo qabteen, xoolihina waa naga qaatay. Laakiin haddii la yidhaahda idinku iscaawiya, waa iskaashi bulsho iyo dadkiina masaakiinta inaad caawisaan, hebelo waa lagaa qaaday, walaalkaa iyo in adeerkaaba la siiyey, wax ishkaaliyaa iyo dhib inaysa dareemin baa meesha ka soo baxaysa. Dayib, meeshii waxaa ka soo baxay marka arkaanuul islaamku waxaa naqaanay tawxiidka shahaadateynka ah iyo salaada iyo soonka iyo zakada. Maxaa inoo dhiman? Shahaadateynkii iyo salaaddii iyo zakadii, saddex baan hadda haynaa.
Xajkii iyo soonkii labadaas inoo dhiman soo maa, maxaa loogu sheegi waaye? Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen lama waajib yeelin waqtigaas, laakiin sax ma ah. Sanadka Mucaad la diraya ama waa sideedaad ama waa sagaalaad ama waa tobnaad, waqtigaasna xaj iyo soonka labaduba waajib bay ahaayeen. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin, waana ra'yiga ugu qurux badan, waxaa saddexdan loogu sheegay qofka gaalka ah ee Nebi Ciise Ilaahay u aaminsan ama Cusayr inuu wiil Ilaahay yahay aaminsan ama mushriga ahee asnaamta caabudaya, mar hadduu ka soo fuqay wixii uu ku dheganaa oo laa ilaaha ila allaahu uu yidhi oo uu towxiidkii qirtay oo Nebi Maxamed nebinimo u qiray, in markaa salaad uu qaatana waa u fududa. Salaadiioo wax maalinkii 5 jeer soo noqnoqonaya ah, 5 jeer maalinka oo laga yaabo weyso iyo qubays iyo waxyaalo badan inay wadato, qofka qaabilay sakadiina bixiyey oo nafta bani aadamka la ogyahay xoolaha inay aad ugu dheggan yihiin oo uu oggolaaday inuu naftiisa xoolaha inta ka soo gooyo dadka wax ku caawiyo, xajka iyo soonka haray waa u fududaanahayaan. Sababtu waxaa weeye, xajku laba qaybood buu ka kooban yahay. Waa xoolo inaad bixisid, jirkaagana aad xajkii geysiso, saas maaha? Waa cibaada badaniya maaliya, waa cibaado ka kooban xoolo inaad bixisay iyo adigiioo lafahagii meesha isgeeyey. Sakaduna maxay ka kooban tahay? Waa cibaada maaliya, xoolahagii baad bixisa. Qofkii marka sakada soo bixiyey xajkana xoolo ku bixi waa u fududa. Qofka soo tawxiidsaday oo soo salaaday oo sakeeyey oo intaas oo naftiisu waxay jecleedoo xoolaha bixiyey, bil Ramadaan 30 bari qad habeenkiina wax cun oo suxuuro weliba waa u fududaanaysaa. Markay tahay min baabi tacliim oo dadka wax la barayo, arkaanu islaamka o dhan waa la baraya. Laakiin qofka markaad diinta ugu yeeraysa oo rabtay inuu soo galo meesha, waa kala horreeyaan oo tawxiidka ugu horreeyo oo salaadaa ku xigto oo zakadaa ku xigto, markaa kabacdi baa kuwa kale loo gudbaya. Nebigu wuxuu tilmaamay mar hadday sakadii kaa oggolaadaan, adigaa sakada ka soo aruurinaya, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa maamuus kale oo ay jecel yihiin iska ilaali, ha ka qaadini. Qofka sakada aruurinayana waxaa laga rabaa waddo, kan sakada laga qaadanayana waxbaa laga rabaa. Kan sakada aruurinaya waxaa la rabaa dadkaa uu sakada ka aruurinaya inuusan dulmin. Maalan qofka haddaad xoolihiisa isha marisay aa sakada ka qaadaysa oo neefku ugu jeclaa tirada waa kaa qaadaya, karaa'ima amwaali waxaa soo gelaya waa jamcu kariima, neefka wanaagsan oo qofku jecel yahay. Xoolaha sida loo jeclaadana dadka qaarba waa nooc. Qaar baa waxay ku jeclaadaan inuu neefkaanu yahay neef caana badan, neef caana badan inuu yahayoo caanahaasuu intifaacsanaya, caanuhu ku jecel yahay, karaa'imul amwaal bay soo gelayaan. Dadka qaar baa xoolaha waxay ku jecel yihiin inuu neefkaanu yahay neef qoor ah oo qoortaas iyo qaabka u baxay buu jecel yahayoo geeliisaaba laga qoortaayoo neefkii ugu qoor badnaa baa tira waa ka kaxaynaya, karaa'imul amwaal wey, kama qaadi karti. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay xoolaha karaa'imta ku fiiriyaan neefkan xagga hilibka, oo waxaa laga yaabaa ama wuu gadanayaa oo kaleeto iyo manaafic kaleeto, karaa'imul amwaal way ka qaadi mayse. Xoolaha qaar baa waxaa laga yaabaa karaa'imul amwaal inay noqdaan xagga dhogorta, oo inagu dee Soomaalidu xoolama intifaacsatay, Carabtu xoolaha haragooda iyo dhogortooda iyo waxoo dhan way intifaacsadaan. Neef dhogor badan marka hadduu yaho dhogortiisa uu jecel yahay, karaa'imul amwaal weeyaanoo ka qaadi mayse. Marka ashyaadaasoo dhan baa soo gelaysa, ashyaadaasoo dhan baa soo gelaysa. Xoolihii marka intaad isha marisay neefkii ka dhaqaaqaya haddaad ka qaadid waa dulmi. Asagii sakada bixinayana intuu xoolihii ishi mariyo mid muquuna ah oo allow kaa gee ah oo ku qur-aanka Alla ku sheegay walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih, ku haddii adigaba lagu siiyo aadan qaadan lahayn inaad indhaha isku qabatid maahane, foolxumadiisa ama waxa weeyaan baaqimanimadiisa ama noocuu yahay liidnaantiisa, adiguna dadka ha siin, adiguna dadka ha siin. Adigana marka isgaro wax bixinaya, qofka wax aruurinaya oo saaciga ahoo sekada aruurinayana waa inuu wax garto, dadka uusan dulmin. Ka warran haddii neefkii ka dhaqaaqaya uu kaa qaado? Haddaad adigu ku qanacsantahoo dhiibtay oo adiga go'aankaaga uu ku soo fulay, wax dhiba ma leh. Waad tidhaahdid wax wanaagsan baan Ilahay ugu dhowaanayaa, kaasaa xoolahayga ka dhaqaaqaya, qaad, wax dhiba ma leh. Laakiin haddaad ka gows haysato aadan raalli ku ahayn oo uu kaa qaado, waad tirahdid inkaar kugu dhacday, waxaad jeceshahay Alla kaa qaadi, maheblu saa kaiga qaada, waxaa laga yaabaa inuu dulmi yahay arrinkaa uu kuu geystay oo habaarkaagu uu ku dhaco. Sidaa awgeed buu wuxuu nebigu leeyahay waiyaaka fa iyaaka waxa weeyaan wattaqi dacwata almadluum. Arrinkaasi marka muxuu reebayaa? Dulmiga waa kaa xaaraam. Nebigu sakaha ka hadlo, Laakiin arrinkaana wattaqi dacwata almadluum, qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iska ilaali, meel walbuu gelaya. Waalidkaa haddaad caasi ku noqotid, soo dulmi ma ah? Dulmiga horta waxa la yidhahdaa, ogow, waa wadcu shayi fii hayri maxallihi, shayga in la dhiga meel uusan ku habboonayn. Mikrofoonkan soo looguma talagelin halkaa inuu kusoo jeedo saa wax loogu akhriyo. Haddaan sii jeediyo, xagga usii jeediyo, waa dulmi, sababtoo ah meeshii loogu talagalay meel ahaan weeye. Kitaabkan waxaa loogu talagalay saan wax loogu akhriyo. Haddaan dabagediyo, luqa ahaan wadcu shay fii hayri maxalli, meeshii loogu talagalay meel aan ahayn weeye. Wax kasta oo wuxuu kaa habboonaa aad kaa mudnaa aadan kula dhaqmin ayaa dulmiga soo gelaya. Waalidkaa tusaale ahaan muxuu kaa mudan yahay? Maqal, u dhaganuglaan, sharfid, wax ka maqlid, waxa weeyaan ixsaan inaad u samaysid, noocuu doonay ha noqdo wanaagsan. Markaad waalidkaa caasi ku noqotid oo aad waalidkaa ka oohisid oo aad waalidkaa dhib u geysatid, soo dulmi maaha? Idan waalidkaa hadduu ku habaaro, inkaaro kugu dhacday ku yidhaahdo, wattaqi dacwata almadluum. Madluum weeye waalidkaa, waad ka gardaran tahay. Habaarkiisana ayada iyo habaarkaas, ducawada habaarkaa uu geystay iyo Ilaahay wax u dhexeeyaa ma jirto. Qof baad wax ka gadanaysa, waa dulmiday, ama adigii badeecada haystaa dulmiyey ama kii lacagta haystaa dulmiga la yimid, wattaqi dacwata almadluum. Masaajidkii baa lagu tukanahayaa, dadkii khayr bay wada rabaan, sufuuftii hore wada rabaan, dadkii baad dhex maraysaa, dhib baad u geysanaysaa, meelaadan xaq u lahayn baad raadinaysaa, dulmi baad geysanaysaa, wattaqi dacwata almadluum. Inkaar kugu dhacday, meeshayda iga fariisto, waa dhibay kan hadduu ku yidhaahdo, tobankii dambe oo Ramadaan buu ku jiraa, waa cibaadaysanahayo, waa dhibtayo, Ilaahay buu kugu dacweeyey, hawshaas waa inkaar, iska ilaali. Wattaqi dacwata almadluum. Meelkiisa xaaskaagii baad mas-uuliyaddeedii dayacday, waxay kaa mudnayd oo karaamo iyo maamuus iyo masaariif iyo marashi iyo meher iyo masruuf, wixii o dhan baad ka dayacdo, meeri meerise, Ilaahay bay kugu dacweysay, inkaar kugu dhacday, waanu iska ag joogaa bay ku tiri. Odaygiiba gabadhii waxay ku noqotay naashido aan waxba maqlayno, orgaba ah, oo waxa weeye haw ku soo oranaysa markasteeto, baallaha ka rifanaysa. Inkaar buu ku riday, inkaar kugu dhacday tii xumay, waa halis ayaduna. Sidaa awgeed iska ilaali, kuna dadaal wax walba xaqiisa inaad ilaalisay. Wattaqi dacwata almadluum. Ka warran qofka aad dulmiday hadduu gaal yahay? Lama ogola, qofka gaalkaa lama dulmin karo. Hadduu ku habaara ka warran intaad dulmidid? Waa mustajaaba, lagu soo celin maayo. Nabigeennaa sheegay sal alla alay wasalam, xataa wain kaana kaafiran, gaal hadduu yahay, gaalnimadiisu asagay dhibaysaa, laakiin Ilahay dulmiga ma ogola, waa cadaaladda Ilahay ka midta. Marka ha fudaysan bani aadamka inaad dulmidid. Xoolaha haddaad dulmidid waa la mid, lama ogola, Ilahay bay kugu dacweyn karaan. Wattaqi dacwata almadluum, marka iska ilaali arrinkaa. Marka wuxuu ku tusinayaa qofku xoolihiisa uusan raalliga ku ahayn ka ahayn inaad tirahay sakan kaaga qaadaya neefkaan oo aad awood u sheegatid dowladnimo, waa dulmi, wuuna ku habaari karaa. Ayib. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyay radia allaahu canhumaa anna rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam lamaa goortii bacatha uu diray Mucaadan Mucaad ila alyamani, Yaman uu u diray, qaala wuxuu yidhi lahu Mucaad, wuxuu ku yidhi: innaka adigu ta'tii waad u tegi doontaa qowman qolo, qolyahaasoo min ahli kitaabi, ahlu kitaaba, falyakun ha ahaado awala maa shaykan ugu horreeyo tadcuuhum aad ugu yeeraysid hum ayaga ilayhi shayga xaggiisa shahaadatu an laa ilaaha ila allah, inay qiraan oo oggolaadaan oo ku dhawaaqaan weliba macbuud xaq lagu cabdaa inuusan jirin ila allahu, alla mooyaane. Hadduu qofku yidhahda qalbigaa iga buuxdaa arrinkaas, laakiin afka ka odhan maayo, laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulahi qalbigay igu jirtaa, laakiin afka inaan ka idhahda rajo lagama qaba hadduu yidhaahdo, muslim maaha, waa gaal, waa gaal wey qofkaasu, muslim ma aha. Allaahuma hadduusan keri karin mooyaane. Qof baa laga yaaba carabkiiba inuu ka go'an yahayba, maba karaba, wuxuuna inoo tilmaamay inuu arrinkaas ogol yahay, waa ka aqbalaynaa kaas, laakiin qof ku dhawaaqi kara oo yidhi haddana ma samaynayo, ma laga yeelayo. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxayd ilaa an yuwaxiduu, inay keli yeelaan Allaaha alle oo cibaadada u keli yeelaan iyo towxiidka. Fa inhum ayagu ataacuuka hadday kaa yeelaan lidaalika arrinkaas, fa aclimhum waxaad ogey towxiidka qofka marka loogu yeerayo, mar waxaad ugu yeeraysaa towxiidka asalkiisa oo waxaad leedahay wax towxiidkan kugu yeeraya, marna waxaad ugu yeeraysaa towxiidku wax walba inuu ka horreeyo. Fa aclimhum waxaad ogeysiisaa an allaaha alle iftarada inuu ku waajib yeelay calayhim dushooda khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin, maalin kasta dhexdeeda, iyo waleylatin, habeen kasta. Fa inhum ayagu ataacuuka hadday kaa yeelaan lidaalika arrinkaas, fa aclimhum waxaad ogeysiisaa an allaaha alle iftarada inuu ku waajib yeelay calayhim dushooda sadaqatan, sako. Maanta sakadii waajibka ahayd baa loola jeedaa, sakadii waajibka ahayd ayaa loola jeedaa. Sakadaasoo tu'khadu laga qaadayo min akhniyaa'ihim, kuwooda waxhaysta, oo faturaddu loo celinayo calaa fuqaraa'ihim, kuwooda saboolkahan waxba haysan. Fa inhum ayagu ataacuuka hadday kaa yeelaan lidaalika arrinkaas, fa iyaaka adigaya waxaan idiin kala digayaa wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa maamuuska leho ilqabatada leh. Wattaqi iska ilaali dacwata almadluumi, Kan laga gardaran yahay baryadiisa iska ilaali. Waxaa laga yaabaa adoo lagaa gardaran yahay intaad qofkii habaartid oo shay ku habaartid inaad shaygii arki weydid. Batir waree dhahaya, war wataqi dacwata almadluum baan arkay hadda ka hore, waana ku ridaya, xaggee bay aadda bahashin, maxaan ula sayraynaya? Dacwada kaa tagto oo baryada ah, ama habaar ha noqoto ama baryo iyo waxweydiisa ha noqotee, shuruud bay leedahay iyo mawaanic. Marka haddaad ducaysatid oo ilaahba kaa aqbala, waxaa dhici karta in laguu soo dedejiyo isla markiibaad aragtid, in dib lagugu dhigo, in meel kaleba ilaahay kugu aadiyo, balaayo adiga kugu soo socotay ilaahay uu kaaga qabto, ayaduna waa suurtagal. Fa innahu amar yeeshaaniyo laysa ma ahan baynahaa baryadaas iyo wa baynallaahi alle xijaabun wax astura uma dhexeeyo, toos bay ilaahay ugu tegaysaa. Akhrajaahu Bukhaariyo Muslim baa xadiidkan wariyey. Walahumaa Bukhaariyo Muslim waxaa u sugnaaday can Sahal ibni Sacdinna uga sugnaaday radia allaahu canhu anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi yowma Khaybara, Khaybar maalinkeedii, sanadkii lixaad oo hijriga bay culummada qaar ku sheegaan, sanadkii toddobaadna waa lagu sheegaa, isdiidi maayaanoo awalkii sanadkii toddobaad iyo aakharkii sanadkii lixaad baa halkaa iska galay. Khaybarna waa magaalo Madiina u dhowo, 170 iyo xoogaa bay u jirtaa, dhanka Shaam bayna ka xigta, kilomitir xaggaasi ka xigta. Qolyo waxaana deganaa yuhuud ah oo xarun yuhuudeed bay ahayd, qolyaha yuhuud weliba ugu halis badan baa deganaa. Maalinkaa Khaybar buu nebigu wuxuu yidhi: la uctiyanna waan siinayaa arraayata calanka ama bandiiradda qadan berri rajulanin, ninkaasoo yuxibbu jecel allaaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkiiba, wa yuxibbu uu jecel yahay hu ninkaas allaahu alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisuba uu jecel yihiin, ninkaasoo yaftaxu uu u furi doono allaahu alle Khaybar uu ku furi doono calaa yadayhi labadiisa gacmood. Intaasuu nebigu inta yidhi khalaas, halkaasuu casharkii ku joojiyey. Isagoo kale ma soo marna intuu cashar u sheegay 70,000 baa jannada geli doonta biqayri xisaabin walaa cadaab, waana ka tegay nebigu, soo ma ahayn? Haddana intaanu u sheegay bas, casharkiina halkaasaa lagu ekeeyey. Berri calanka waxaan u dhiibi doonaa nin saddex tilmaamooduu ninkaasu leeyahay: Ilaahay baa jecel, rasuulkiisuna waa jecel yahay, waa xabad. Asagana ilaah iyo rasuulkiisaba wuu jecel yahay, asaguna waxbuu jecel yahay, asagana waa la jecel yahay. Masalada saddexaad, magaaladan Khaybar oo dhufayska iyo military waxa weeyaan xarunta qalcada military waa qolyahan, asagaa Ilaahay sabab ugu dhigi doonaa gacmihiisa inuu ku furo. Saddexdaa waxyaalood buu nebigu sheegay. Fa baata way baryeen annaasu dadku habeenkii yaduukuuna xaala ay dhex dabaalanayaan oo falanqaynayaan leylatahum habeenkoodaas. Ama fa baata waxay noqdeen annaasu dadkii yaduukuuna ay yakhuuduuna kuwa dhex dabaasha leylatahum habeenkooda, ayuhum koodeebaa yuctaa la siin doonaa haa raayada iyo calamka. Falamaa goortii asbaxuu ay waa bariisteen, halkaa maxaad ka dareemaysaa? Casharka markii loo akhriyay habeennimay ahayd. Markii waagu u baryey qadow way ku soo kallaheen calaa rasuulillaahi rasuulka alle dushiisa sala allahu aleyh wasalam, calaa rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa dushi. Kulluhum dhammaantood yarjuu mid walba isagoo rajaynaya an yuctaa in la siiyo haa calanka, leanna hebel lama odhan, nin baa la yidhi. Nin walba marka saaka wuxuu u soo kallahay aniga ha la isiiyo calankaas. Xil iyo jaga iyo mansab raadis ma aha, laakiin shahaadadaa nebigu uu bixiyey oo ah ninkaas ilaahay iyo rasuulkiisaa jecel, asaguna waa jecel yaha, nin walba intaasuu raadinaya. Ee ma aha rag doorasho tartan ugu jiro nin walba uu leeyahay anaa jagadaan mudan. Waa maalinka Cumar laga sheego weligay xil iyo jago hal maalin baan jeclaystayba inaan qabtay, waa maalinkaas bi. Sida awgeed subaxii markii Cumarna nin laf weyn bu waxaa la sheegaa dadka markuu dhex marayo neef lo ah oo ari dhex marayo kale camal buu ah, suu dadka uga weyn yahay, aad buu u laf weynaa. Dadkii marka waxaa la soo gala layn, nin walba isagoo saaka rajo ka qaba berri calanka in loo dhiibo. Wuxuu yidhi awalba anuu laf weynaa, bal si nebigu kor iga arko baan faraha foodooda kusii istaagay bi, faraha foodooda habda nebigaan istusaabiyo, habda meel baan luqunta ka waxa weyn ka taagtaabiyo. Intaa wuxuu raadinayaa in la yidhaahdo adaa Ilaah iyo rasuulkiisu ku jecel yihiin, adaa Ilaah iyo rasuulkiisa jecel. Ma aha calankaan qaado oo wax un ku helsan dareerto adduunyaa ma aha. Ayib, fa qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalama: ayna xaggee buu ku sugnaaday Caliyun Cali, Caligii ibnu Aalibin ina Aalib ah. Cali ibnu Abi Aalib nebiga gabadhiisuu qaba calayhi salaatu wasalaam. Waa xidid dhankan marka laga fiiriyo. Dhan kale marka laga fiiriyana adeerkii laxmiyoo nebiga soo korsaday baa Cali dhalay, oo Cali iyo nebigu waa ilmo adeer laxmi ah. Soomaali hadday hawsha arki lahaan, meesha qabyaalad baa ka jirta, ummad aafaysan baa neemba ogtah. Haa, waa la isku naas nuujinahayaa baa la odhanhayaa, xididtinimo noqotaya iyo xigaalnimo noqotayaaba meel daran bay wax ka ridahayaan. Laakiin nebigu waxyi buu ku shaqaynayay, sababtoo ah birri In Cali Ilaahay uu jecel yahay, rasuulkiisuna uu jecel yahay, waxay unbaa lagu ogaan karaa. Cali qalbigiisa waxaa ku jiro inuu Ilahay rasuulkiisa jecel yahayna waxay baa lagu ogaan karaa. Berri Ilaahay sabab inuu ka dhiga gacmihiisa inuu Ilaahay ku furano, waxay unbaa lagu ogaan karaa. Marka Ilaahay meeshuu yidhahda u dhiib, meeshii buu nebigu dhigay sal alla alay wasalam. Faqiila waxaa la yidhi, nebigu qofka uu raadinayoo leeyahay meeye, maba joogaba. Waa cajiib. Huwa asagu yashtakii, wuu ka sheeganaya oo ka xanuunsanayaa caynayhi, labada indhood. Calankii in la qaadaba indhaha in wax laga arkaa iyo u baahnaa, soo maaha? Indhuhuba ka xanuunsan yahaa. Muslim baa waxaa ku soo arooray kaana yashtakii min aramad, daaf baa ku dhacaya, bukooro, indhuhuba isku haystaaba, indhihiibuu isku haystaa. Marka hawshaasaa ku dhacday nebigu xataa isagii oo maqan buu wuxuu yidhi ii raadiya. Marka fa arsiluu, u cidira ilayhi xaggiisa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ha loo cidiro. Riwaaya kale waxay fa arsala ilayhi, wuu u cidiray. Fa utiya, waa la keenay bihi asaga, isagoo indhihii ka xanuunsan baa la keena. Fa basaqa, nebigu waa ku tufay fii caynayhi, labadiisa indhood buu ku tufay dhexdooda. Halkaa marka maxaad ka fahmeen? Qofka waad ku tufi kartaa, ama indhaha kaga tuf ama madaxa kaga tuf, meesha uu ka xanuunsanahayo waa kaga tufi kartaa, iyadoo dawaabideeda la ilaalinayo. Wa dacaa, nebigu waa u duceeyey lahu asaga. Marka muxuu isugu daray? Inuu Ilaahayna u baryey kuna tufay oo meeshii xanuunsanaysay uu kaga tufay. Fa bara'a, wuu buskooday, isla markiiba waa buskooda. Kaan lam yakun, waxaabaad mooddaa inuusan ku sugnayn bihi asaga wajacun xanuun, weligiisba inaan xidid xanuun ka qaban baad mooddaa meeshaba. Fa actaa, nebigu waa siiyey hu Cali arraayata, calankii iyo badiiraddii. Calankii marka Cali baa gacanta ku haya, isagaa ciidanka marka hogaaminaya. Waa la dardaarma nebigu. Dardaaranka nebiga dhegayso. Nebigu wuxuu yidhi: unfud, soco, calaa rislika, tartiibtaada u soco, xataa tanzila, ilaa aad degtid, bisaaxatihim, nimanka duleedkooda ah, meesha duleedkooda ay ku jira. Nimanku waxay samaysteen dhufaysyo lamagalay ah ayay samaysteen, hub adagna way haystaan, sanad biilkoodii iyo masaariiftoodiina waa u meelaysan yaha, ciidamo aad u tiro badanna way haystaan oo tababaran. Meel dhufaysoo lamagalayana way galeen oo aad u adag. Marka nebigu wuxuu yidhi: soco ilaa aad duleedkooda degtid, uma adcuhum, waxaad ugu yeertaa, hum ayaga, ilal islaami, islaamka. Bal u fiirso, ayagoo meeshaa ku jira oo isweer laga hayo, war tawxiidsada, laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullahi dhahaya. Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, hum ayaga, bimaa waxa yajibu ku waajibaya calayhim dushooda min xaqillaahi, ilaahay xaqiisa a tacaalaa sarreeye, fiihi dhexdiisa. Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartee, la an yahdiya, inuu hanuuniyo, allaahu alle, bika adiga sababkaaga, rajulan nin waaxidan ee keli ah ayaa khayrun kaaga fiicnaan badan laka adiga min xumri, miimka waa la reebaya, xumri wey, min xumri nacam, nacamna nuunka waa la kordhigayaa, geela kiisa gudguduudan. Yaduukuuna macnaheedu waxaa weeye ee yakhuuduuna, way dhex tiimbanayeen. Xadiidkaani nebigeenna sala allahu calayhi wasalama habeenkii dagaalka Khaybar intuu socday, muddaa reer Khaybar lala dagaalamaya. Horta niman aad u adugu aan igu soo orod ahayn bay ahaayeen. Waxaa cajiib ahaa oo sugan maalinkaa Cali loo dhiibaya calanka, maalinkii ka horreeyey kii kaloo ka sii horreeyey, calanka muslimiinta waxaa gacanta loo geliyay Abuubakar oo liya adiguna hoggaami. Subaxiiba wuxuu bilaaba dagaal, maalinkii oo dhan buu nimankii jafahayay, gabbalkaa ugu dhacay ayagoon weli waxba laga qaadin. Calankii habeenkaa markuu waagu barya waa laga qaaday Abubakar, waxaa loo dhiibay Cumar. Subaxii dambuu dagaalkii qaada, suu u waday oo u wadaa gabalku ugu dhacay ayagoo nimankii bartii la taagan yahay. Aad baa loo gaajooday, waa la rafaaday, ilaa saxaabada qaarkood ay dameero gowracdeenba, dameero. Aad baa loogu gaajooda meesha loogu silca. Habeenkaa saddexaad buu nebigu wuxuu leeyahay marka calanka ninkaasaan u dhiibaya. Waa habeen Abubakar uu wax qaban waaye hawshaas oo waxa weeyaan uusan ku guulaysan inuu furo meeshaas wax uu qabtae, Cumarna uu ku guulaysan waaye inuu furo. Dayib, kutubu siyar waxay sheegaan, inkastoo culimmada qaar ka mid ay dacfi ku sheegaan, ganjeelkii laga gelayay dhufayskaas oo aad u adkaa, Cali suu u sii socdayoo markay nimankii tawxiidkii diideen ayuu haraati ku dhuftay. Ganjeelkii baa marka dhexda u galay oo dumay, uu dhaca. Hal maray ciidamadii muslimiinta meesha ku daateen markoo nimankii loo galay. Wax yar kabacdina waa lagu kala kacayba. Raggii maalinkaa meesha joogaa waxay yidhaahdeen albaabka Cali intuu haraatida ku dhuftay dhulka uu dhigay baan waxaan dabcan inaan qaadno. 7 nin annagoo ah Ama 8 nin ama ragga qaarkood inaan 40 nin baan ahayn inaan qaadin u kaadiyo, xataa waa toosin weynay baa li. Hal nin baana haraati ku jabiyey, 40 nin baana toosin la. Maxoog Ilaahay siiyey baa oo sidiisuu u xoog badnaa, dadka u xoog badnaa, mise waa min baabil karaamaat oo Ilaahay baa kashfi iyo karaamo u furay? Labadaba waa suurtagal. Marka bilaash ma ahayn markuu nebigu leeyahay ninkaasaan u dhiibi doonaa, Ilaahay baana gacmihiisa ku furi doona, Ilaahay baa gacmihiisa ku furi doona. Hawl sahlan ma ahayn. Cali marka sidaa ayuu meeshaa ku fura. Calanka raayada waxaa loo yaqaanaa waa calanka ammaanduulaha ciidanka ayaa wada, ama ciddii asigu u dhiibo naa'ib ka noqonaysa ayaa wada. Halkaa waxaad ka fahantay fadliga ay leedahay dadka diinta in loogu yeero. Dagaalka xataa diinta in loogu yeeraa ka horraysa. Marka ugu horraysa intaadan dagaal ku qaadin, waa niman lagu soo duulo, nebigu Madiinuu ka yimid, Khaybar baa la dul degan yahay, isweer baa laga hayaa. Wax walba waxaad uga horraysaa tawxiidka ugu yeer, xaqa Ilaah u yeer, ugu yeer. Ayib, taas marka xadiidku wuu inoo faa'iideynayaa, waan ka qaadanaynaa. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan, waxaad arkaysaa Qur'aanka waxaa lagu leeyahay aayadda Qur'aanka ugu fadliga badan waa aayad kursiga. Maxay ugu fadli badnaatay? Tawxiid bay ka hadlaysaa. Qul huwallaha waxaa lagu leeyahay Qur'aanka saddex meelood marka loo dhigo waxay u dhigantaa hal meel, soo saa lama yidhaahdo? Maxay ku mutaysata? Tawxiidkay ka hadlaysaa. Sidaa awgeed baa waxaa muhim ay culimmadu leeyihiin tawxiidka in dadka laga haqabtiro, laga anqariyo oo lagu dadaalo in tawxiidka dadka la baro. Ayib, taana xadiidku waxyaalahan ka qaadanay ka mid tahay. Qofka marka diinta loogu yeerayo, dagaalka iyo diin u yeeridda waxaa horraysa marka hore dadka dacwada in la gaarsiiyo, dacwada in la gaarsiiyaa horraysa. Xadiidka qaybta ku saabsan fa wallaahi la an yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Fa wallaahi la'an, laamka waa la kordhigayaa la'an ku jira, antuna waa kordhigantahay la'in ma ah. Khayrun laka min xumri, miimka waa la reebayaa, annacamna nuunka waa la kordhigaya. Sheekheena Shariif Dawiil radiallahu canhu wuxuu odhan jiray xadiidkan qolyaha markay akhrinayaan beerka ka raruu odhan jiray, beerkay ka raraan buu odhan jiray. Macnaha wuxuu ka wadaa laxni bay akhriyaan oo meeshii laamkii la la odhan jiray bay li odhanayaan. Meeshay odhan lahaayeen xumri bay xumur odhanayaan. Xumri jamcu axmar weeye, axmar oo guduud ah baa xumri lagu jamciyaa. Laakiin haddaad tidhaahdee fa wallaahi baan ku dhaartay la an yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumuri nacam, dameeraha waxaa ka fiican ya waxa weeyaan dameeray noqonaysa xumur haddaad tidhaahde, dameero ayay kaa noqonaysa. Dameerana maa waxa laga hadlaayee, xumru waa guduudka ama casaanka, nacamna waa ariga iyo geel iyo lo'da. Laakiin nicam haddaad tidhaahde waa barwaaqooyinka kaleeto. Marka intaba laxniga waa in laga ilaaliyo, intaba laxniga waa in laga ilaaliyo. Fiihi masaa'ilu, baabkan waxaa ku sugan masaa'il. Kitaabka dhexdiisa abwaabta ku soo aroortay waa baabka ugu masaa'il badan weeye baabkani. Baabkaas uu ku sheegay halka aayad iyo labada xadiid wuxuu ku sheegi doonaa musanifku 30 masalo oo intaa kala dhex baxay. Al uulaa, masalada koobaad, addacwatu, yeeridda dadka loogu yeero ilallaahi alle xaggiisa, in dadka alle xaggii loogu yeero, dariiqu man ruux waddadii weeye ittabacahu Nebi Moxamed raacay sal alla alay wasalam. In dadka alle xaggiisa loogu yeero waa dadka Nebi Moxamed raacay waddadoodii. Sabiilii adcuu ilallaahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Nusakda qayb baa waxay qoraan ina adacwata ilallaahi, Ilaahay dadka in loogu yeero, dariiqu man ittabacahu. Athaaniyatu, masalada labaad, attanbiihu waa baraarujin cala alikhlaasi, daacadnimo iyo dar ilaahaynimo la isku baraarujiyo markaad dadka diinta ugu yeeraysid. Lianna kaiiran, in badan, low dacaa, hadday dadka ugu yeeraan ilalxaqi xaq, fa huwa asagu ruuxii yadcuu dadka wuxuu ugu yeeraya ilaa nafsihi, naftiisa. Dad badan baa waxay samaynayaan markay diintii ka hadlayaan oo boos diineed fadhiyaan oo dadka wuxuu sheegayaan, wuxuuba diinta ku sharaxayaaba inuu asagu isku sharaxo. Diintiiba wuxuu ku sharaxayaa inuu asagu isu sharaxo: aniga ha la ateeco, aniga ha la taageero, madaxweynaha yaga, reerka yaga ha la taageero, ha lagu xirnaado. Waa kaasa. Haddii aad tidhahdo war waxaani waa khaladna oo sidaan iyo sidaanu ku khaldan yahan, waa kala dhibanaysaan. Sababtu waxa weye marka hore wixiisu Ilaahay dartii ma ahayne, asaga unbaa wax isku waday, wixiina hadday suurtageli waayen waa inuu dagaalamo. Arrinkaasna sax ma ah. Athaalithatu, masalada saddexaad, ana albasiirata, aqoontu markaad dad diin ugu yeeraysid ama cibaadaysanaysid, min alfaraa'idi, waajibka ayay ka mid tahay, waxyaalaha waajibaadka ay ka mid tahay. Adcuu ilallaahi calaa basiiratin, soo maa? Basiiratu waa aqoon, cilmi iyo camal. Alraabicatu, masalada afraad, min xusni tawxiidi, towxiidka wanaaggiisa waxaa ka mid ah annahu towxiidku tansiihun, wuxuu nasahid iyo hufitaan u yahaa Lahu Alle tacaalaa sarreeye canilmasabati, cayda la caayo dadka qaarkood ay caayaan ayay towxiidku wuxuu ka yahay hufid Ilaahay laga hufayo. Nusakhda qayb baa waxay qoraan min dalaa'ili xusni towxiid, towxiidka wanaaggiisa waxyaalaha ku tusinaya waxaa ka mid ah annahu tansiihullaahi cani ilmasabati, Ilaahay buu wuxuu ka hufayaa cayda. Oo waa maxay? Wa subxaana allaahi, Ilaahay baa ka hufan in Ilaahay cid wax la yeelato, Ilahay waa ka hufan yahay. Alkhaamisatu, masalada shanaad, anna min qubxi shirki, shirkiga xumihiisa waxaa ka mid ah kownuhu ahaanshihiisa masabatan cay u yahay lilaahi, Ilaahay ay caayayaan. Dadka shirkiga sameeya waa dad Ilaahay caaya. Sababtaa waxay leeyihiin Nebi Ciisiya Ilaahay baa isku mid ay leeyihiin, waa khalad. Waxay leeyihiin asnaamtiya Ilaahay baa cibaadada isla leh, waa khalad. Marka qofka shirkiga samaynaya waa qof Ilaahay caayay, Ilaahayna wuxuu ka mudnaa aan marin weeye. Xaggee laga qaadan min qubxi shirki annahu kownuhu masabatan lilaahi? Ayada laftirkeeda waa subxaan Allah, wamaa ana min almushrikiin, subxaan Allahidi wey. Asaadisatu, masalada lixaad, wahiya iyaduna min ahamihaa, masaa'ilka kitaabka midda ugu muhiimsan bay ka mid tahay, ibcaadu lmuslimi, qofka muslimkaa in laga fogeeyo weeye, canilmushrikiina, mushrikiinta. Laa yasiiru, yuusan ka mid noqonin, minhum ayaga, walow lam yushrik, yuusan laba wadaajinbe. Nusakhda qayb baa waxay qoraan lianlaa yasiira, suusan uga mid noqon, minhum ayaga, walow lam yushrik, shirkiba yuusan la imaan. Macnaha inaad gaalada muuqaalkoodii buuxisidoo aad ka mid noqoto walow shirkiba ha samayne baa lagaa fogaynaya. Xaggee laga qaadan? Wamaa ana min almushrikiin, Nabi Moxamed bal anigu mushrik ma ah, waa iska fogaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asaabicatu, masalada toddobaad, kownu towxiidi, towxiidka ahaanshihiisa weeye, awala waajibin, waajibkan ugu horreeya uu yahay. Waxa ugu horreeya kugu waajiba waa towxiidka. Haddaad dad ugu yeeraysa, maxaa ugu horreeya? Towxiidka. Awalu waajibin. Marka dad baa waxay leeyihiin awal waajib waa ku saaran waxa waa inaad shakidid horta, wax walba ka shaki. Markaa shakidid wax raaraadi, shakigaasaad kaga bixi lahayd, kabacdi baa towxiid imaanaysa iyo hawshiisa. Waa khalad arrinkaas. Maxaaba shaki u watabaan oo yaqiin helaya oo Ilaahay ku dhawaaqaya towxiidkiisa. Athaaminatu, masalada sideedaad, annahu towxiidku yubda'u, waa lagu bilaabayaa, bihi asaga, qabla kulli shayin, shay kasta ka hor, xataa salaa, salaadda xataa waa laga hormarinaya, xataa salaati, salaadda xataa waa laga hormarin, xataa salaatu, salaadda xataa waa laga hormarin kara, labada waa odhan kartaa. Xadiidka Mucaad baan kusoo mar. Ataasicatu, masalada sagaalaad, anna macnaa yuwaxidullaaha, macnaheedu waxaa weeye huwa asagu macnaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Leanna waxaan soo marray riwaayad ka mid a xadiidka Mucaad inuu nabigu yidhi waxaa dadka u yeertay ilaa an yuwaxidullaha, soo ma ahayn? Macnaheedu waa maxay? Waa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin Alla mooyaane inay qiraan weeye, sidaasaa laga wadaa. Alcaashiratu, masalada 10aad, anna al insaana, qofku, qad yakuunu, inuu ahaadaa suurtowda, min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka mid ka tirsan, walxal huwa asaguna laa yacrifu, uusan garanayn, haa ahlu kitaabnimadii, ow yacrifu, ama uu garanaya haa ayada, laakiin walaa yacmalu, uusan ku dhaqmin, biha ayada. Oo xaggee laga wadaa markaa? Sababtu waxa weeye qolyahan Yeman joogay oo nebigu Mucaad uu u diray, hadday garan lahaayeen oo ay ku dhaqmi lahaayeen, in Mucaad inta loo dira la yidhahda ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullaahi u sharax, looma baahdeen, hadday garan lahaayeen ama ku dhaqmi lahaayeen. Alxaadiyata casharata, masalada 11aad, attanbiihu, waa baraarujin, cala atacliimi, dadka in wax la baro la isku baraarujiyo, bitadriiji, si tartiib tartiib ah. Cilmigu si u kala horreeyo u kala yaryaryaha dadka loogu bilaaba. Nebigu muxuu ku bilaabay yaraanta? Waxaan ka wadnaa say dadku uga kala munaasabsan yihiin. Towxiidkaa lagu bilaabay, salaadaa lagu xujisiiyey, sakadaa lagu xujisiiyey. Laakiin adoon towxiidka u sheegin haddaad tira keen sakada adeer, maxaa sake ah? Haddaad ka qadaxtaa Ilahay ka aqbali maaye. Marka cilmigu waa kala horreeyaa. Qofkii asagoona Safiina iyo Arbaciin iyo Ajruumi midna loo soo akhrin, Saxiixulbukhaari haddaad u bilowdid, hadde waxa weeye wax badan keeni u maayo, inuu wacdi ahaan uga faa'idaysta maahane. Athaaniyata casharata, masalada 13aad, 12aad, albadaa'atu, waa bilaabid, bilahami falahami, howluhu say u kala muhiimsan yihiin oo u kala waaweyn yihiin loogu kala bilaabo dadka dacwada iyo diinta. Towxiidka, salaada, soonka, markaad hawl bilaabaysid say u kala sarreeyaan baa loo kala hormariyaa. Athaalithata casharata, masalada 13aad, masrifu zakaati, sakada meesha lagu bixinahayo weeyaan. Oo nusakhda qayb baa waxay qoraan macrifatu masrifi zakaat, sakada meesha lagu bixinaya in la ogaado weeye. Xagee weeye? Saboolkoodaa la siinayaa, fuqaradana waa laga qaadin. Dabcan Dee intaa keliya sekada laguma bixin kare, ka badan baa lagu bixinayaayo. Dadkii sideedda ahaayoo Suuratu Tooba Alla uu ku sheego, masaakiintii iyo fuqaradii iyo ibnu sabiilkii iyo qaarimkii iyo dadkii walcaamiliin calayha iyo mu'allafadii, dadkaasoo dhan waa la siin karaa. Laakiin qayb ka mid ah unbuu xadiidku sheegaye, koobid wixii o dhan la wada koobay ma aha. Alraabicata casharata, masalada 14aad, kashfulcaalimi, aqoon-yahanka faydidiisa weeye, ashubhata, shubhada iyo waxa iska dhehgalay uu ka faydo, canilmutacallimi, ardayga wax baranaya. Innaga Soomaaliga mutacalim waxaan u naqaanaa qofka wax bartay bali hebel waa nin mutacalima, laakiin carabiga mutacalimka waa midka wax baranayaba, kan wax baranaya mutacalim loo yaqaanaa. Marka halkan maxaa laga wadaa? Qofka ardayga, ninka culummada, wuxuu isleeyahay xoogaa ishkaal bay ku keeni kartaa inuu u turxaan bixiyo, u faydo. Xagee laga qaadan? Xoolihii sakada ahaa oo qolyahan la yidhaaha laga qaada, hadday tawxiidkiina qabsadeen, salaadiina tukadeen, waa dad weli aqoontoodu ay yar tahay, intaasay weli ugu eg tahay. Sakadii haddii la yidhaha laga qaado oo laga qaadi lahaa oo dowladdii islaamku meeshay jirtay iyo xaruntii Madiine loo gudbin lahaa, shubahaad bay isku furi lahaayeen, waxay odhan lahayen xoolihii waa laydinka qaata. Laakiin haddii la yidhi idinkaa laydinka qaadaya, idinkaana laydinku celinayaa, khalaas, markaas ayada dhib badan ka imaan maayo. Alkhaamisata casharata, masalada 15aad, annahyu waa reebid la yska reebay can karaa'imi alamwaali, can akhdi karaa'imi alamwaal, xoolaha kuwooda wanaagsan dadka in laga qaado sekada marka laga qaadayo. Asaadisata casharata, masalada 16aad, itiqaa'u dacwati almadluum, kan laga gardaran yahay habaarkiisa dhowridda la iska dhowro, la iska ilaaliyo wey, waa in la iska ilaaliyo. Asaabicata casharata, masalada 17aad, al ikhbaaru waa warramid laga warramo biannahaa baryadaas ayadu laa tuxjabu, inaan la xijaabayno, qofkii aad gardarraysatay hadduu Ilaahay kugu dacweeyo dacwadiisii inay tegayso aan la xijaabaynin. Athaaminata casharata, masalada 18aad, min adilati tawxiidi, towxiidka waxyaalaha ku tusinayay adiladiisa waxaa ka mid ah maa jaraa, wixii socday, calaa sayidi almursaliin, kuwii la soo diray ugaaskoodii, wasaadaati alawliyaa'i, owliyada madaxdoodii wixii soo gaaray oo minalmashaqati dhib ah iyo waljuuci gaajo iyo walwabaa'i xanuun, oo laga wado nebigu intuu Khaybar dul deganaa xanuunno iyo gaajo iyo dhib baa soo gaaray. Waxaa dhibkaasu u soo gaarayana waxay ahayd Ilaahay diintiisa inay hirgeliyaan, Ilaahay diintiisa inay hirgeliyaan bay ah. Attaasicata casharata, masalada 19aad, qowluhu, hadalkiisa weeye nebiga sal alla alayh wasalam uu yidhi: la uctiyanna raayata, calanka waan siinayaa ilaa aakhirihi laga gaaro. Calamun waa astaan iyo calaamad oo min aclaami nubuwati, nebiga calaamadihiisa ka mida, nebinimadiisa ku tusinaya. Laba dhinac labadaba wax qayb oo aan la gaarin buu nebigu inta ka sii warramay bay sidii u dhacday. Oo nebigu wuxuu yidhi: nin baan siin doonaa berri calanka, Ilaahiyo rasuulkiisuu jecel yahay, Ilaahiyo rasuulkiisuna waa jecel yahay. Wuxuu labaadoo sheegay berri in la furi doono Khaybar. Labadiiba sidii baa u dhaceen. Alcishruuna, masalada 20aad, tafluhu, nebiga tufidiisa weeye, fii caynayhi, Cali labadiisa indhood uu ku tufay. Nusakhda qaar baa waxay qoraan tafluhu fii cayni Caliyin, Cali ishiisa uu ku tufay. Ayaduna waa calamun, astaan oo min aclaamihaa, nebiga astaamihiisa nebinimadiisa ku tusinaya ka mid a aydan noqode. Qofka tuftiisa iyo dacwadiisa in la aqbalo nebinimo kuma xirna, qof wanaagsan hadduu yahay wuxuu ku aqbali karaa. Alxaadiyatu walcishruun, masalada 21aad, fadiilatu Caliyin, Cali fadligiisa weeye, radia allaahu canhu, maadaamuu Ilaahay jeclaa, Ilaahina uu jeclaa, rasuulka uu jeclaa, rasuulkuna uu jeclaa, Khaybarna asaga Ilaahay sababkii uu ku furay, intuba way ku tusinayaan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
Athaaniyatu walcishruun, masalada 23aad, fadaa'ilu saxaabati, saxaabada fadligoodii weeye, radiallaahu Allah ka raali noqday, canhum xaggooda, fii dawkihim falaqayntooda dhexdooda, falanqayntooda dhexdeeda, tilka taas alleylati ee habeenkaa ay falanqaynayeen, iyo wa shuqlihim ku mashquulidooda, ka mashquulidooda ay ka mashquuleen, can bishaarati alfatxi, furashada Khaybar la furanaya bishaaradeedii. Musanifku halkan wuxuu ka wadaa nebigu Khaybar habeenkii ka horreeyey, maalinkii la furtay habeenkii ka horreeyey, wuxuu sheegay berri calanka inuu u dhiibaya nin. Ninkaa Ilaahay rasuulkiisuba waa jecel yihiin, asaguna Ilaahay rasuulkiisaba waa jecel yihi. Waa shahaado. Waa midda labaadee, ninkaasu berri Khaybar buu furi doonaa. Labadaa waxyaaloodoo nebigu uu sheegay, saxaabada nebigu waxay aad isugu mashquuliyeen ninkeebuu noqon doonaa ninka berri Ilaahay sababkiisa Khaybar uu ku furay. Bishaaradii baa nin walba raadinayay. Meeshii cadowga berri waa laga furanayaa Khaybarba waxaa lagaga mashquulay bishaarada, sababtoo ah waxaa dhici karta dagaalka intuu qof ka qayb galo inuusan hadhow Ilaahay raalli ahaanshihiisa gaarin. Waa dhici karta, sababtoo ah Nebi Maxamed kuwa la jihaaday baa naarta galo. Nebigu uu sheegay khaniimadii wax ka mid oo ay khayaaneen inay naarta ku galeen. Laakiin in lagu yidhaahda Ilaahay baa ku jecel oo rasuulkiisaa ku jecel oo adigaa Ilaahay jecel oo rasuulkaa ku jecel, hawshaasaa wax walba kala weyn. Sidaa ogeed habeenkii o dhan waxaa la falanqaynaya berri inay furan doonaan, way ku faraxsanaayeen. Nebiguna isu u sheegay u dhacayso, laakiin talow yuu noqon doonaa ninka berri Ilaahay jecel yahay, rasuulkiisuna jecel yahay? Athaalithatu walcishruun, masalada 23aad, al-iimaanu rumayn weeye, bilqadari, qadarka Ilahay in la rumeeyo. Xadiidku waa ina tusin oo xaggee naga tusinayaa? Lixusuulihaa, bishaaradii helitaanka uu helay, liman ruux lam yasca aan u shaqaynin, iyo wa mancihaa, u diididda bishaaradii, caman ruuxii sacaa u shaqeeyey. Dadkii habeenkii oo dhan u soo jeedooo falanqaynayeyna berri calankii lama siinin. Qof xalay iska jiifay oo indhahaba ka xanuunsanaay oo indhahaba isku haystay oo daaf ku dhacayna waa la siiyey. Maxaan odhan karaa marka? Qadar Ilaahay oo Ilaahay hore u jaangooyey wey. Alraabicatu walcishruun, masalada 24aad, aladabu waa anshaxa ku sugan fii qowlihi, hadalkiisa nebiga uu yidhi calaa rislika, tartiibtaada. Sababtu waxa weeye calaa rislika wuxuu nebigu tusinayaa dacwada uu dadka ugu yeerayo iyo siday howluhu u kala horreeyaan inuu tartiibiyo, uusan degdegin. Marka waa nooc ka mid ah xikmada iyo asaaliibta dacwada, tartiib inaad isticmaashay. Alkhaamisatu walcishruun, masalada 25aad, addacwatu waa yeedhid, ilal islaami, dadka islaamka loogu yeero, qabla alqitaali, intaan dagaal lala dagaalamin ka hor. Nusakhda qayb baa waxay qoraan albadaa'atu bidacwati qabla alqitaali, albadaa'atu bidacwati ila Allah, in dadka lagu bilaabay in Alla loogu yeero qabla alqitaali, dagaalka ka hor. Dabcan waa haddaysan dacwadii gaarin. Asaadisatu walcishruun, masalada 26aad, annahu dagaalku mashruucun mid la sharciyeeyoo la jideeyey weeye in lala dagaalamo liman ruuxii ducuu diinta loogu yeeray qabla daalika, dagaalkaa ka hor, oo waquutiluu lala dagaalamay. Qofkii inta diinta loogu yeeray asagu diinta diiday inuu qaato, markaa kabacdi markaad ku dul degtid adoon waxba diinta ugu yeeran waad la dagaalami kartaa. Alsaabicatu walcishruun, masalada 27aad, oo dee yuhuud nebigu sala allahu alayh wasalam dagaalkii Khaybar ka horra waa la dagaalamay, reer Bani Qurayda iyo qolyihii Madiinada garaameeye. Addacwatu waa dadka diinta in loogu yeero bilxikmati, si murtiyeysan. Xikmaddu waa murti. Maxaa ku tusinaya? Liqowlihi, nebiga hadalkii, akhbir, waxaad u sheegtaa, hum ayaga, bimaa waxa yajibu ku waajibaya, calayhim dushooda. Nusakhda qayb baa waxay qoraan addacwatu ila Allaahi bilxikma. Xikmadda culummada qaar baa waxay yidhaahdaan waa ficlu maa yanbaqii fi lwaqti aladii yanbaqii cala alwajhi aladii yanbaqii. Wax ay habboon tahay in la sameeyo inaad samaysid kow, waqtigay ku habboonaydna aad samaysid labo, sidii ku qurux badnaydna aad u samaysid saddex. Saddexdaa qodob markuu warkaagu iyo ficilkaagu kulansado baa la odhan karaa waxa qofkaa ka soo fulayay waa xikmad ama waa murti. Laakiin haddaad tidhaahda waxaan samaynayaa shay aan habboonayn, murti ma aha. Shaygii oo habboon baan waxaan samaynayaa wakhti uusan munaasab ku ahaynna, murti ma aha. Ayadoo shaygu habboon yahay, wakhtiguna munaasab yahay, haddaad tidhahdo waa samaynayaa, laakiin qaabka aad u samaynayso uu yahay qaab kharriban oo wax fogaynayana, ayana murti ma aha. Marka qofka muuminka ahi raba Ilaahay inuu dadka ugu yeedho oo Ilaahay iyo khalqiga isku xidho, Oo dacwo Ilaah iyo diin Ilaahay uu fidiyo, waa inuu murtidaa iyo asaaliibta adeegsado, uusan ka tegin. Laakiin dad aan waxba garanaynin oo sunankii waxba ka aqoonin, haddii lagu yidhaahda diinta u sheego, sheekh u noqo oo wax u sheeg, oo markiiba masaa'il khilaafiya aad ku bilowdid, farta aad dhaqaajisay ataxiyaadka, sokoska aad masaxatid oo kaleeto, waxa weye masaa'il khilaafiya aad ku bilowdid, xikmad maadan isticmaalin iyo murti midna maadan isticmaalin. Dadkii baa diintii ku dirtay oo aad tirahdo islaamuhu salaata weysada ma jabiyaan maanta dhan, waxa way haddaa way jabiyaan aad ku tiraahd, ma jabiyaan aad ku tiraahdid. Marka waxaa la rabaa qofka muuminka ahay inuu xikmad isticmaalo dacwada. Ayib. Athaaminatu walcishruun, masalada 28aad, almacrifatu waa in la barto bixaqi illaahi, ilaahay xaqiisa, fil islaami, islaamka dhexdiisa xaqu ilaahay kugu leeyahay waa maxay? Ilahay keliga caabud, makhluuqiisana caawi. Altaasicatu walcishruun, masalada 29aad, hawaabu man, ruux ajarkiis weeye, ihtadaa uu ku soo hanuunay, calaa yadayhi, labadiisa gacmood dushooda, rajulu, nin, waaxidun ee keli ah. Ninkaasuu ma qof gaaloo aad soo hanuunisaybaa, mise xataa muslim noloshii ka dhacay oo muslim ah, haddaad wanaagga iyo khayrka inta u bandhigtid aad samata bixisidoo dacwada iyo khayrka ku soo dabaashid, ajarkaa waad heli. Xadiidku wuxuu ka hadlayey dad gaalaahoo diinta loo sheegay, la an yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Laakiin diidi mayso qof muslim ah oo wax ka hadlaysnaayeen inaad caqiidadiisa u toosisid, cibaadada u hagaajisid, akhlaaqda iyo dhaqanka u suubisid oo wanaagga aad ku soo dabaashid, ayadana ajarkeedaad leedahay insha Allah. Athalaathuuna, masalada 30aad, alxalifu waa in lagu dhaarto cala alfutya, jawaabidda marka dadka loo fatwoonahayo rabtid masale inaad adkaysid, Ilahay baan ku dhaartay sidaa waa inaad tidhahdid. Oo xaggee laga qaadan? Nebigaa wuxuu ku yidhi Cali markuu dirayey, fa wallaahi la an yahdiya allaahu. Fa wallaahi waa dhaar, la an yahdiya allahu laftirkeeda dhaar kalea ku jirta. Ilaahay baan ku dhaartee Ilaahay sababkaaga inuu hal qof ku soo hanuuniyo baa geela kiisa quruxda badan ee gudgududan ee carabtu aadka u jeclayd ka qaymo badan oo Ilahay agtiisa ka fiican. Sababtu waxa weeye geela gudguduudan waa dhammaanaya, laakiin qofkan ajarka aad ka helaysid ilaa qiyaami saacati wuu kuu soconaya. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wa saxbihi ajmaciin.